Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Gabiley ayaa maanta qayb weyn ka qaatay ololaha lagu qurxinayo Gabiley, taasoo ay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley hore u iclaamiyeen in la iskugu soo baxo olole lagu nadiifinayo magaalada, taasi oo dhagaxa lagaga gurayo gudaha magaalada. Maamulka sare ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Gabiley oo ay weheliyaan ardaydu ayaa saaka waxay aada uga dhex muuqdeen ololahani. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiiye, ayaa bogaadiyey maamulka iyo ardayda jaamacadda Golis sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen maanta.
Tahay bishii toddobaad 2021-ka waxaa noo bilaabmay barnaamijkii qurxi magaaladaada, nala qurxi Gabiley. Marka waxaan leenahay ardayda jaamacadda Golis oonu aad iyo aad uga mahadnaqano, waxay nagala soo qayb galeen iyaguna inay magaalada nala qurxiyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinaya ardayda iyo maamulkooda iyo macallimiintaba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Madaxweynaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Gabiley, Cabdisalaan Nuur Daalacay, ayaa sheegay inay qayb weyn ka ahaayeen ololahani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ah maalin Sabtiya, 24-ka bisha toddobaad 2021, waxaa bilaabmay ololihii muwaadina la qurxi magaaladaada. Annagoo ah maamulkii, macallimiintii, ardaydii, guud ahaan jaamacadda Golis, waxaanu halkan u taagannahay inaanu ka qayb qaadano barnaamijkaasi oo aanu wadi doono. Barnaamijkani waxa weeya waa mid ka mid a mas-uuliyaadka bulsho ee dadka bulshada Gabiley saaran ama bulsho kastoo meel walba ku nool. Marka waxaanu diyaar u nahay oo aanu hili hooba la garab taagannahay maamulka degmada iyo ka gobolkaba. Barnaamijkan waa barnaamij iskaa wax u qabsaa oo cid kasta oo mataqaana muwaadin reer Gabileyba dani ugu jirto, waananu ku faraxsanay inaanu kasoo qayb galno. Ardaydii oo dhan baa halkan taagan. Hawshii jaamacadda waxaan maanta uga baaqanay oonu kalaasyadii usoo fasaxnay waxaa weye inaanu hawsha mutadawacnimada ka qayb qaadano. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xildhibaan Khaalid oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa jaamacadda Golis ku ammaanay doorka ay ka qaateen barnaamijkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan bulshada reer Gabiley, waxaanu farxad noo ah runtii in dhammaan bulshada nagala soo qayb gashay ololahan waxa weye nala qurxi magaaladaada, oo ah runtii arrin mustaqbalka waxa weeyaan u wanaagsan gobolka, mustaqbalka ubadkeenna, mustaqbalka magaaladeenna. Taasaa sharaf inoo ah. Waanan soo dhoweynaya in la joogteeyo ololaha noocana, bulshaduna qayboga kala duwan ay runtii ay ka qayb qaataan. Farxad bay noo tahay, waanan idinka mahad celinaa Golis ahaan iyo maamulka runtii oo iyaguna qayb weyn ka qaatay Golis ahaan. Waana farxad guud, waanan salaam.
Farxaan Cabdaaw Cise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.